Maxay tahay fariinta hanjabaadda ah ee uu mar kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u diray dalalka reer galbeedka ee dagaalka Gaza ku taageeraya Israa'iil? Maxay tahay sababta uu isku barbardhigay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler? Maxayse tahay fariinta uu u diray aqoon-yahanka reer Maraykan iyo cid kasta oo garab istaag u muujisa shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay ku xasuuqayaan Gaza? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale hanjabaad waxa uu u diray dalalka reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu tun weyn yahay ee taageerada ku siinaya Israa'iil xasuuqa axmaqnimada ah ee ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Madaxweyne Erdogan oo hadal ka jeediyey maanta munaasabad ka dhacday magaalada Ankara waxa uu ku goodiyey reer galbeedka inay dowladdiisu ay tallaabo layaab dunida ku noqota ay qaadi doonto haddii ay joojin waayaan garab istaagga iyo taageerada ay siinayaan ciidamada Yuhuudda. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxa uu xusay in xasuuqa bahalnimada ah ee ciidamada Israa'iil ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ay horseedi karto xaalado cusub oo dunida soo waajaha, iyo sidoo kale in dowladdiisu, waa Turkiga, ay qaado tallaabo deg dega oo ay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta. Madaxweyne Erdogan waxa uu xafladan ka shaaciyey in aanay jirin haba yaraatee wax farqi ah oo haba yaraatee u dhexeeya ficilada xasuuqa ee ay sameeyeen ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler oo isna xasuuq ba-aan u geystay Yuhuud badan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tilmaamay Master Erdogan gacan ku dhigle gacmaha dhiig kule, wuxuuna kaga duwan yahay wax uu kaga duwan yahay Hitlerna aanay haba yaraatee jirin. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sidoo kale sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay albaabada Turkiga u furan yihiin cid kasta oo cadaadis kaala kulanta taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan Falastiiniyiinta reer Gaza. Si gaara waxa uu fariintan ugu diray aqoon-yahanada Maraykanka ee markaasi falkan xasuuqa ee ciidamada Yuhuuddu ay wadaan ku tilmaamay mid aan xaq ahayn, reer Falastiina ay xaq u leeyihiin dowlad iskooda ay u leeyihiin. Dhanka kale waxa uu madaxweyne Erdogan uu ku eedeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahba in aanay wax tallaabo ah ka qaadin Israa'iil. Si gaara waxa uu soo hadal qaaday ururada reer galbeedka ee u dooda xuquuqda aadanaha, jaamacadaha caanka ka ah ee ku yaala dalalka reer galbeedka, saxaafadda iyo hay-adaha kale ee gargaarka ka shaqeeya. Madaxweyne Erdogan oo hore uga badheedhay dagaalka Gaza islamarkaasina taageeradiisa muujiyey, waxa uu Israa'iil ku tilmaamay mid howlgalladan isirsafaynta iyo xasuuqa ay tahay mid ay. Madaxweyne Erdogan oo hore uga badheedhay dagaalka Gaza islamarkaasina Israa'iil ku tilmaamay mid wadda howlgallo isirsafayn iyo xasuuqa ayaa haddana mar kale hadalkiisan uu iskugu barbardhigayo Netanyahu iyo Hitler waxaa si weyn saacadihii u dambeeyey ay u qabsadeen warbaahinta caalamka, isagoo hore ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahuna ugu tilmaamay gacan ku-dhiigle iyo dambiile ay waajib tahay in maxkamad la saaro. Duqeymaha iyo weerarada axmaqnimada ah ee ay ciidamada Yuhuuddu ka fulinayaan marinka Gaza, ilaa hadda dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ahi waxay marayaan in ka badan 21,000 oo qof oo ah dad shacab ah, islamarkaasina 70% ka mid ay yihiin dumar iyo caruur aan waxba galabsan, laakiin lagu soo dumiyey guryahoodii ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale, sida ay mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ay sheegayaan, dhaawaca shacabka Falastiiniyiinta ilaa hadda ay mareysaa in ka badan 55,000 oo qof. Waxaase sidoo kale iyaduna xusid mudan in 60% kaabayaashii deegaanka ee marinka Gaza ay Israa'iil dhulka la sintay, sida goobihii waxbarasho, goobihii cibaadada, goobihii waxa weeye muhiimka u ahaa marinka Gaza iyo weliba goobihii caafimaadka. Halka sidoo kale dad ku dhow 2 milyan oo qofna ay xaalad halisa ku jiraan, islamarkaasina wakhtigan ay u baahan yihiin gurmad deg dega oo ay ugu muhiimsan yihiin biyo ay helaan, cunto ay helaan iyo daawooyin ay helaan. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.